Wasaaradda Diintii Awqaafta Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal maalinkii shalay ka soo yeedha abwaan Yuusuf Cismaan Cabdalle Shaacir oo ka mid ah abwaanada Somaliland, kaasi oo eedeymo badan u soo jeediyey wasaarado ay ka mid tahay Wasaaradda Diintii Awqaafta Somaliland. Agaasimaha waaxda madaarista iyo masaajidda ahna afhayeenka Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta ugu warramaya xafiiskiisa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkaasi ka yimi abwaan Shaacir.
Yuusufoo, hadalku wuu kaa qaldamay, waanu kaa qoy, wuu kaa qandoodaa sidii qodadka waaweyn. Qiyaastaba adoon saarin baad qolo ku waabtaa, qiimiga afkaagii ka madhay qaanna kugu reeb. Waxaan ka xumahay Yuusuf, Wasaaradda Diintii Awqaafta waan la xidhiidhay buu yidhi, guddi bay qabteen buu yidhi, arrimo badan buu ka dhawaajay. Waxaan leeyahay horta taasna lamuu soo xidhiidhin Yuusuf, waruu leeyahayna maanaan qaadan. Haddii uu noo iman lahaana waxa aanu qabanaa buu ogaan lahaa. Taasi waxa weeye Yuusuf oo halkaa maad iska hubsan. Wasaaraddu waxa weeye qodob quraad ka hadashee diinta weerarka lagu hayo ee jaha kasta ka socda difaac bay ugu jirtaa. Maalintii walba waxaana soo mara intan oo aanu xallilo oo dhaqan xumaan leh oo mukhadaraad soo gelin leh oo diin weerar leh ayaanu ka hadalaa, difaacnaa. Miidiya lama soo fadhiisanno, system baanu ku xallilaa. Wasaaraddu waxay u xil saarantahay dhaqan ilaalinta, waa runtaa, waanu u xil saarannahay, waanu ka hadalnaa. Waxaa jiray hay-ado xitaa dalka aanu ka saaray dhaqan xumo intaanu ku aragnay, kamana gaabsanno. Anaantaa maanaan lahayn Yuusufows, kamanaad soo hubsan. Waxaan kuu sheegayaa maalintaanu ugu yarnay 20 ayaanu xallilaa noocaa ka socda oo waddanka dhaawac ku noqon lahaa haddii aanan ka hortegin. Waxa weeye waxaad sheegtay wasiirku inuu tegey, warbixin guurtidu ay ka dalabtay uu geeyey wasiirka diinta iyo awqaaftu Sheekh Khaliil. Warbixintii uu siiyey waxay ahayd mid ay raalli ka noqdeen oo wixii aanu qabanno iyo waxaanu jiro uu ku bandhigay kana mustareexeen. Waxaad ka faafisay afduub in wax la su'aalo ayaa loo diiday. Taasina meesha wax yaalay may ahaynoo dee waxa weeye waxa ummad dhan oo guurtidu waxaad ogtay heerkay Somaliland kaga jirto waxa isku raaceen ay ka raalli noqdeen iyo warbixintay qaateen inaad dhaliil iyo afduub ku macnayso Yuusufow, taasina meesha may la egayn. Waxa weeye hadalka aadna tidhi anigu hay-adaha kale aad ka hadashayna jawaabi maayo. Wuxuu u egyahay adigoo cadhaysan baad soo fadhiistay inuu nagaba shisheeyey oo uu ku dhacayay hay-addan, maxay ahayd, xarunta dhaqanka oo kale oo aad ku kacsanayd oo kale, haddana annagiina aad nagu soo lug xaadhay waxaanad hubsan. Taasina meesha may la egaynoo cadhadu way kaa muuqatay iyo sidaa aad u hadlaysay Yuusufow. Waxa weeye annagu Ilaahay hortii baanu u shaqaynaa, dadka yaga iyo dalka yagaanu u dhaaranay, daacad baanu u nahay. Bani aadamka waa la dhaliili karaa, bani aadam baanu waxbaanu ka tegi karaa. Yuusufo, intaad noo timaado inaad tidhahdo waxaasaa nala jira ayay ahaydood nagala tashato, diyaar baanu unay. Maalin walba odayaasha, cuqaanta, salaadiinta, waxgaradka way noo yimaadaan, waxay dhahaan waxaasaa jira, waxa isla markaasaanu ila waa waxaanu u xil saaranay tallaabada ka qaadnaa.
Soomaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.